Sanadkii shanaad ee bicthada nabiga sala Allahu caleyh wasalam, nabiga markii lasoo saaray sanadkii afraad aakhirkiisa ilaa sanadkii shanaad awalkiisa, meelahaasay culimmadu ku qiyaasaan ayay soo degtay. Xillimay soo degtay? Markuu Ilaahay amray in dacwadda lala jahro, fastac bimaa tu'maru wa acrid can ilmushrikiin. Marka lala jahar Nabi Maxamedow, inta hore hoos baa loo waday dacwadda, midhmidh baa laysu taabsiinaya, sir baa lagu waday. Markii waxoogaa la noqday, raggii rag noqdeen, ayaa la yidhi: "Waar la jahra, maxaad isla qarinaysaa?" Raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi wasalam ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, binicmatihi tatimu saalixaat. Meel fiican bay inoo maraysaa. Ilahay waxaan baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inoo taam yeelo. Bani aadamku nuqsaan buu ka samaysan yahay iyo kala dhimanaansho, Ilaahayna dhammaystira, allahuma aamiin. Suurat lmaa'ida waxaynu sheegnay inay tahay suurat lmawaahiiq ama suuraddii heshiisyada, alcuhuud waalcuquud, suuraddii heshiisyada wey. Marka waxay inoo maraysay suuraddan inay soo degtay aayaddii weynayd, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Aayadda nabigu sala Allahu alay wasalam isagoo Carafo taagan, xajatulwadaac, xajkiisii u dambeeyey, ayay soo degtay. Cumar bin Khadaab waxaa u yimid nin Yahuudi ah, wuxuu ku yidhi: "Aayad Qur-aankiina ku jirta hadday annaga kitaabkayaga Towraad ay ku jiri lahayd, maalintaa ciid baanu ka dhigan lahay, maalin aan weynayno oo la ixtifaalo ayay noqon lahayd." Wuxuu ihi: "Waa aayadeeyo?" Waa aayadan buu akhri: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan." Wuxuu ihi: "Waan garanayaa aayaddu maalintii soo degtay iyo goobtay ku soo degtay." Nabigoo Carafo taagan sala Allahu alay wasalam. Ciidda ka weyn maxay tahay? Yowma Carafa waa maalin weyn, ciidiyeena ahaanin, laakiin waa acdamu yowm cadceeddu soo baxdo. Xataa yowmul ciid iyadaa ka horeysa. Maalin ay cadceedeedu soo baxdo oo ka khayr badan oo ka sharaf badan oo ka weyn ma jirto. Maalintay soo degtay baan garanayaa, nabigoo Carafo taagan bay soo degtay sala Allahu caleyh wasalam. Waa ka warbixin. Laakiin dee ciid innaga tuu Ilaahay ciid ka dhigay baa ciid inoo ah. Waxay suuraddu kusoo gabagabowday qisadan Qur-aanka halkaasoo keliya lagu sheegay, waa qisada maaidada, almaa'ida. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayuu Ilaahay ka waramay iyo waxyaalahay dadku ku dabagaleen. Waa maxay? Waa mucjizaad la siiyey oo Ilaahay uu ka muujiyey gacantiisa ayay dadku wax moodeen. Markaasina kanu si kaloo nidhaahna garan mayne, waa ina Ilaah aan nidhaahno, waa ina Ilaah kan waxaasoo dhan u suurtagaleen, waa cajiibe, ina Ilaah un ka soo qaad, halkaasay gaadhsiiyeen. Marka tiibuu Ilaahay ka dooday, si weyn usoo bandhigay. Kadib qoladii xawaariyiinta ee nabiga la socotay calayhi salaam ayaa su-aal bay soo dhigeen: "Hal yastatiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idata min asamaa?" Nabi Ciisow, Ilaahaagu ma awoodaa? Waa xawaariyiintii isagaba laba socday ee taageerayaasha u ahaa. Ma awoodaa rabbigaagu inuu soo dejiyo xeedho maa'ida, weel weyn oo raashin ah? Bal adu Hargeysa la yidhi Ilahay baa martiqaadaya, maxaad u malay? Halkaa maxaa kalluun maraya kurus? Inagu horta hilibgeelkeenu aad u dalban lahayn. Allah sahal. Waa ka xeedho weyn oo dadkoo dhan gacangeliyaan, Ilaahay ma awoodaa inuu soo dejiyo? Subxaan Allah. Culimadu marka waxay leeyihin, ma inkiraad bay ka tahay oo iyagii laftoodii la socday nabiga calayhi salaam ee taageerayaasha waa saxaabada u ahaa miyaan ogeynba oon ogolayn inuu Ilaahay soo dejiyo? Maya, saa looma wado. Iyagu waxay ka wadaan un Ilaaha noo soo dejiyo, Ilaaha noo soo dejiyo. Marka nabigu calayhi salaam uu wacdiyey, wuxuu war Ilaahay ka cabsada, waxaa ka hadha, sidaa ka daaya, waabad casuumantihiinba daartan, miyaynaan ku casuunayn? Aan ku casuumanna, maxaynu ku darsannay? Waxa aynu isla dhacayno sida diir dabala, habeen iyo maalin waxbaynu wadnaa, wax maranayana ma jiro, alxamdulilah. Waynu wadnaa. Bal adiguna intaad lugooyo la fadhido iseeg, waxun baynu wadnaa, biyihii baynu cabaynaa, cuntadii baynu, wax dib loo cunina male, waa ka kac waxaynu mar afka gelin, haddana wax dhammaanaya ma leh. Subxaan Allah.
Ilaahay baa awood badan. Wabaad casuumantihiine, maad ka daysaan? Maya bay yidhaah. Nabigu Ilaahay buu weydiiyey: Rabbana anzil calayna maa'idatan min asamaa takunu lana ciidan liawalina waaaakhirina waaayatan minka warzuqna waanta. Nabiyadu waxaa laga bartaa oo Qur-aanku inaga baraya qaabka Ilaahay loo baryo. Ilaahayo, waa nabigii Ciise, Nabi Ciise calayhi salaam. Iyagu Rabbi bay ku sheegeen, laakiin isagu muxuu leeyahay? Rabbigayow, Rabbigayow, noo soo deji xeedho, maalin weyn bay noo noqonaysaa, ciid bay noo noqonaysaa, adiga xaggaagaad naga arsaaqaysa. Ilaahay muxuu yidhi? Cuhuud wey suuraddu, waa suuraddii ballamadaynu dhi. Qaala Allahu inii munaziluhaa calaykum, laakiin heshiis baan idinla gelaya, faman yakfur bacdu minkum fainii ucadibhu cadaaban laa ucadibu axada min alcaalamiin. Ilaahay wuu soo dejiyey. Culimmadu waxay leeyihiin suuraddu mayna sheegin Ilaahay wuu ballan qaaday. Mar hadduu ballan qaaday, maxaa la hubaa? Inuu soo dejiye. Laakiin ma rumeeyeen mise maynan rumayn? Waxay u badan tahay inaynan rumaynin oo la halaagay way badan tahay, waayo ummadii hore ummada ka adag. Qur-aankuba wuxuu inooga digay waxa wadadoodii inaan maro. Akhiiran Nabi Ciise calayhi salaam muxuu dadkiisii kaga tegay? Qiyaamahaase maxaa la weydiinayaa? Ina maanta waa taa aad arkayso Rabbigeen Ciise. Gaadhigaad fuusho meelaha gaalada markaad tagto, islaan ilmo nuujinaysaa xagga hore suran oo laleeyahay waa Maryamo iyo Ciise calayhi salaam. War waaba umule, hadday iminkadan joogto ayay la caawiya u baahnaan lahayd. Iminkan idinku waxaabaad leedihin iyadaa sawir baa wax taray. Umul ilma haysata ma waxbaa laga doonaa mise waxbaa la taraa? Ya caqliga saliimka saasuu ku siinay. Calaa kullin, Nabi Ciise su-aal buu Ilaahay qiyaamaha weydiinaya adag: Yaa Ciise bna Maryam, aanta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Qaala subxaanaka maa yakunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in kuntu qultuhu faqad calimta, taclamu ma fii nafsi walaa aclamu ma fii nafsik, inaka anta callaamu lguyuub, maa qultu lahum ilaa maa amartanii bih. Waa maxay? An icbudu llaha Rabbii wa rabbakum. Halkaasuu Nabi Ciise warkiisi. Wakuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim, falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. Suuradda waa suurat lcuhuud. Halkay Qur-aanka kaga jirta eeg. Suurat lbaqara waxaynu nidhi, suurat Faatixa waa suurad Qur-aankii oo dhan umm lqur'aan ah, waalqur'aan alcadiim ah. Ilahay baa saayi Qur'aan alcadiim wey waaye. Suurat lbaqarana ducadii mu'miniintu ay ku ducayseen ayay manhajkii lagu gaadhi lahaa iyo dariiqii bay caddaysay oo ah ihdina asiraata almustaqiim, maxaa lagu hagaagi. Suuratu Aali Cimraan waa inagii ka warramaynay towxiidkii oo la makansaday oo lagu dhegay iyo qoladii ahlu kitaabka ahaa Yuhuud. Waxaynu ku soo barannay doodoodii maxay? Suurat lbaqara. Suuratu Aali Cimraanna nasaaradii iyo qaabkii loola hadlayay iyo towxiidkii oo la helay oo lagu dhegay oo Ilahay ku dhegay subxaana wa tacala. Suurat Nisaa suurat lxuquuq. Halkaas marka intaasoo dhan lasoo maray, alcuhuud ballan wey. Waxaasoo dhan baad soo baratee, Ilaahay heshiis baad kula jirtaa, ha ka bixin ballanta, Ilaahayna kama baxayo. Suurat Lancaam goormay soo degtay? Say u soo degtay? Maxay ka waramaysaa? Ayaynu taataabanaynaa insha Allah. Calaaqada ka dhaxaysa Suurat Lmaa'ida iyo Suurat Lancaamna waa ma? Suurat Lmaa'ida maxay ku dhammaatay? Lilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa fiihin, haye, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Soo ma haye? Ancaam maxay ku bilaabatay? Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati wannuur. Waa isla lafdiga. Suurat Lancaam waa suurad maki ah. Suuradihii Suurat Lbaqara iyo Aali Cimraan iyo Nisaa iyo Maaida maxay ahaayeen? Madani. Madani markaynu leenahay waa nabigoo Madiine jooga ama bacda alhijra, Makaba ha jooge. Ina alyawma akmaltu waxay kusoo degtay Maka, laakiin bacda alhijra. Bacda alhijra Qur-aankii soo degay maxaa la yidhahdaa? Madani. Qabla alhijrana maki. Suurat Lancaam waxay soo degtay sanadkii shanaad ee bicada nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Nabiga markii lasoo saaray sanadkii afraad aakhirkiisa ilaa sanadkii shanaad awalkiisa, meelahaasay culimmadu ku qiyaasaan ayay soo degtay. Xillimay soo degtay? Markuu Ilaahay amray in dacwadda lala jahro, fastac bimaa tu'maru wa acrid can ilmushrikiin. Marka layla jahar Nabi Maxamedow, inta hore hoos baa loo waday dacwadda, marmir baa laysu taabsiinaya, sir baa lagu waday. Markii waxoogaa la noqday, raggii rag noqdeen, Ayaa la yidhi, waar la jaara, maxaad isla qarinaysaa? La jaaro, arrinka ha la caddeeyo. Suurat Lancaam baa barnaamijkaa lagu furay. Suurat Lancaam hal mar bay soo degtay, waana Maka halkay ku soo degtay, waana bicadii nabiga sala Allahu caleyh wasalam markii 5 sano ay bilaabatay, sanadkii sanaad ee nabiga soo saaristiisa sala Allahu caleyh wasalam. Markii la yidhi dacwaddii ha lala jaaro, dee dood baa la gelaya. Nimankii mushrikiinta ahaa muran bay keenayaan, war bay keenayaan, wax allaala wixii lagu jawaabi lahaayoo dhan ayaa xambaarsanta. Waxay soo degtay suuraddanu habeen, maalin mayna soo degin. Ancaam suuraddan dood weeye, yaa lala doodi? Haddii markii hore aad soo baratay.